Iskuulkan oo cusub oo la furay inaan ka qayb qaadano xafladda furitaanka. Xafladda waxaa marti nooga eh walaalkeen MP-geenna Dr. Maxamed Daahiye. Marka wixii hadal meeshan laga jeedinaya asaga iska leh. Waxaan rabaa Sheekh Shujaac. Sheekh Shujaac waa nin aan saaxiib nahay, waa nin dadaal badan, waa nin wanaag badan sameeyey. Wanaagguu sameeyeyna dadka ka faa'iida ayaan ka mid ah aniga. Wardka Abaqayla ward beriguu imaanayey, dugsi taxfiid baan ka bilownay oo asaga asaas u lahaa yaan ka bilownay sareeda. Dadaalkii anigana waan kala qayb qaatay. Dugsigii alxamdulilah hadda meel fiican buu marayaa. Hadda maalin horey markaan raashinka qaybinaynay, qoladii nala socotay oo macnaha raashinka qaybinaya masaajidka oo macnaha dayacnaa yaan geyna meesha. Meesha waan kula hadlay chiefka, hataa wuu jooga hadda meesha, Cali Kune. Wuxuu noo sheegay uuna noo ballan qaaday inuu maaragtay afar galaas iyo masaajid cusub meesha laga dhisay. Waa arrin aada loogu farxo. Mashruuciina hadda in fact waa la dhagax dhigayaa, wuuna noo bilaabanaya. Mashruuc kale isagana waan ka sugaynaa oo isla wardka ah. Dadaalkaas uu sameeyey walaalkeen Shujaac meeshayda kelix ma ahee, uu meel walba oo Dhadhaab sabka qasidka loo sameeyey waxaa waayey ma ahan mashruuc private shaksi uu leeyahay ma oh, waa mashruuc private uu dadweynaha uu leeyahay. Wanaaggii iyo howlihii lagu wade dhaqaale si loogu helo oo uu isku wada loo sameeya ayaa loo sameeyey. Annaga markaa maxaan ku kaalmeyn karnaa waay? Reer Dhadhaab baa la weydiin. Reer Dhadhaab waxaan laga rabaa meeshan arday inaa keentiin. Hadal looma baahno meeshan. Meeshan inaa arday keentiin, ardayda ay tacliinta bartaan, wixii ka soo baxana maaragtay wixii dadweynaha lagu qabanayo uu noqdo. Taa waxaa u hiilin karaa dadweynaha, duqeyda iyo maamooyinka reer Dhadhaab baa u hiilin karaa. Annagana wixii kaloo maaragtay dowladda aan kaga caawin karnaa, kaga caawin karnaa. Marka reer Dhadhaab xilka idinku idin saaran yahay, meesha ardayda hala keeno. Qofkii wixii macnaha oo bannaan laga soo qaado wanaaggaa samaynaya, waxaa aaminsan yahay mashruuc oo private oo dadweyne uu leeyahay inuu wanaag badan ka keenayo. Marka waxaan aaminsanahay Alhuda iskuul fiican inuu noqon doono hadduu Ilaahay insha Allah. Waxaan leenahay Alhuda the better option. Safaricom waaye, Alhuda the better option waaye sheekada maanta. Marka insha Allah annagana waan garab taagan hadduu Ilahay idmo, mheshimiwagana wuu joogaa. Arrinta labaad aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye Dr. Maxamed Daahi. Dhakhtarka aad baa loo ammaanay. Qofka maogta haddii ammaanta laga badiyo wuu iska seexan karaa, aad yaan ooga badin, laakiin waxay uu qabtay iyo wuxuu waa in la sheegaa. Nin walba wuxuu qabtaa daba yeelaa, soo mo? Dhakhtarka laba term oo isku xigtuu MP noo ahaa, waqtigiisana hadda waa gabagaba, laakiin weli asaga meesha MP ka ah. Wuxuu qabtay wax cad waay. Afsooxal wuxuu dhahay "Chema chajiuza, kibaya chajitembeza." Wixii wanaag asagaa isgadi, in la gado looma baahno. Haddaba Maxamed Khaliif wuxuu sheegay, wuxuu dhahay asagii Aadan Bara tartamaya, ma tartama asagii Aadan Bare, waxba kama jiro waxaas. Number one Garissa County Maxamed Daahiye waay. Annaga barnaamij oo bursary oo almost 27 million la bixin oo public oo transparent, waxaan Dhadhaabka een meel lagu sheegay ma aragteen? Wixii kale PR, nin intuu iska taga meel check iska bixi, waxaas qasid mo. 27 milyan oo checkskooda marna aan ku bixinay Liwooya, marna aan Dhadhaab ku bixinay oo welina socdo, meel ay ka jirta Garissa County ma lahan. Dadaalkeeda iyo wanaaggeedana iyo mudnaanteedana Mheshimiwa Maxamed ayaa iskale, wuuna ku mahadsan yahay. Mheshimiwa, inta soo hartana waxaan rabnaa sidii transparentka aan ugu samaynaysay in loogu dhammaystiro, reer Dhadhaab ay uga faa'iidaan. Baryahan waa waxaa la dhahay kisto buuquna wuu kaa batay, adigana waa yara cajiste. Dadaalkii wad, waxaan rabnaa si fiican aan kugu sogotin hadduu Ilaahay insha Allah, waadna ku mahadsantahay. Aye. Weli maana maqlin anaga, ana afkayga ma sheegin. Ay dhamaatay run. Arrin kaloo mheshimiwa oo muhiim in aan ka hadlo markaan barnaamijka aan ka baxo, oo reer Dhadhaab ahaan, annagoo dhan reer Dhadhaab baan nahay, mas-uuliyiinta reer Dhadhaab baan nahay, adigana hogaaminaysaa arrintan shaqaaleynta ee ku saabsan hay-adahan Dhadhaab. Runtii dhib badan baa ka jira, mheshimiwa. Baryahan dambe xarigga waan yar dabcina saan moode.
Beri hore nimankan markaan la hadalno oo qarqaraacano way samayn jireen, laakiin hadda waxaa moodaa baryahan waxan baa shaqo laga tiray, kuwaa shaqo laga fiijiyey, kuwaa contract laga dhameeyey, shaqaa soo baxday kulli locos lama sinin. Daktari, annaga xaq baan u leenahay inay shaqaalaha meeshan ka soo baxa aan qaadano. We are demanding, ma baryayno, waa in nala siiyaa. Mheshimiwa, adana hogaaminaysa, anana garab baan ku nahay. Meeshan baryahan waan ka seexanay, culayska aan saarna, waana macnaha waanu garab istaagayna dulaad insha Allah. Meeshan dhib badan baa ka jira, dad badan oo maaragtay dulan lagu sameeyaa jiraan. Annaga wixii xaq eh waxma diidanin, laakiin wixii dulan lagu sameeyo waan garab taagannahay. Howshaas aan iska garabsanno, wixii aan ka qaban karna aan ka sameyno. Ugu dambeyn, arrimaha insecurity-ga. Dhul haddii nabadgelye ka jirin, wax horumar laga qaban kara ma laho. Waxaan rabaa meeshan sin iyo saad waa la kala soocaa, sooma? Mas-uuliyadda isma saarno. Insecurity-ga hadda meeshuu ku saara u badan tahay waa Dhadhamajale ward iyo waxaa way Liwoy ward. Labada mas-uuli meesha way fadhiyaan. Waxaan rabnaa lead initiative inaad qaadatiin, mas-uuliyadda idinka idinka bilaabani, markaasi annaga noo imaani inaad waxaan rabnaa aad hogaamisiin meeshan dhibka ka jiran wax laga qabtaa loo baahan yahay, because laba shay baa, dhagtari, jirtaa: arrimihii maanaho dilka meesha ka dhacay iyo arrinta qaadka. Arrinta dhibna wuxuu ku bilowdaa fudad yar buu ku bilowdaa. Arrimahan qaadka haddii hadda siday ku dhow yihiin laga qaban waayena, dhib markuu weynaada waxba kama qaban karno. Mheshimiwa, haddayna waad soo martay qoladan security-ga, waana la fadhiisanaynaa. Waxaa rabnaa adoona hogaaminaysa labada arrin oo security-ga inaan wax ka qaban hadduu leeyahay, ma sababta eh beriga waad garan way nagu fara badatay. Shir baad noo qabatay, Dhadhaab sub county oo dhan waa lasku wada imaanay, heeriyaan fadhiisanay, sidaan oga raysana waagi hadda haddana nagu soo noqotay. Mheshimiwa, waxna waari maysa war ha ka haraa la dheh. Arrintan insecurity-ga intay nagu ballaaranin, dhaktaari, waxaan rabnaa inaad wax aan ka qabanno. Annagana habeenii maalin garab baan ku siinaynaa. Meeshaas aan iska gaara dulaad insha Allah. Aniga waqtiga intaas ku gabanya. Waxaan rabaa dhakhtarka maogta waa member of parliament, si loo soo dhibaa jirtaa. Inkastoo daasheen, waxaan rabaa in la istaago. Inkastoo daasheen, in la istaago.